Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaan ba Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo aniga oo walaashin Sawda Qaaliba. Muuqaalka like garee insha Allah. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddaad nala soo joogtayna waad ku mahadsan tahay kamid noqoshada asxaabtayada. Biidni Illaahi kariim. Qisada intaynaan bilaabanin aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta aan inoo wado waa qiso fariin ah, waa fariin digniin ah, waxayna fariin u tahay gabadh walba oo Soomaaliyeed. Qisadani gabadha ay ku dhacday maaha gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Carabiyada, af Carabina waana lagu soo gudbiyey, laakiin maadaama anigu aan soo turjumay oon idiin soo gudbinayo oon idinla wadaagayo, af Soomaalina aan ku hadlaya, qisadani waxay digniin iyo fariin u tahay gabadh walba oo Soomaaliyeed, ama gabadh yar ha ahaato, ama tugashaantiya, ama garoob, ama mid la qabo, gabadh walba oo Soomaaliyeed. Yaareed waxaan jeclaan lahaa inuu gaadho videogana si ay u dhagaysato qisadan, cashar iyo cibrana ay ooga qaadato, sababta oo ah qisadani waa qiso fariin ah, gabadh walba ayayna ku socotaa oo ay fariin u tahay. Waxay soo bilaabanaysaa qisadani 2006-dii. Yacni qofka ay qisadu khusayso xilliga qisada uu ku soo biiray ayaan kasoo qabsanaynaa. 80-aadkii ayay qisadani soo bilaabtay, waqtigii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Laakiin qaybahaas horoo dhan waan kasoo gudbay, waan kasoo booday, maadaama oo qofka qisadana ay ku socoto 2006-dii uu soo galaya qisada. Qisadani waxay ku dhacday gabadh reer Ciraaq ah, Baqdaad ku nool, la odhan jiray Suusaan. Magaaladaasi Baqdaad ee dalka Ciraaq waxaa ku noolaan jiray laba nin oo walaalo ah. Labada nin mid wuxuu dhalay shan gabdhood, midna wuxuu dhalay hal wiil. Midka halka wiil dhalay nin ladan oo dhaqaalo haysta ayuu ahaa. Midka shanta gabdhood dhalay laftirkiisu qof dee sabool ah oo faqiira ma ahayn, laakiin qof waxoogaa noloshiisu iska dhexdhexaad tahay ayuu ahaa. Ninkan shanta gabdhood dhalay waxaa la odhan jiray Abu Banaat. Maadaamuna wiil dhan dhalin, gabdhaha aabahood baa loogu magac daray oo kunyadiisaba Abu Banaat bay ahayd. Ninkan kale walaalkii ahna wiilkiisa waxaa la odhan jiray Naasir, oo Abu Naasir ayaa isagana la odhan jiray. Abu Naasir wiilkiisa isagoo keliya ayay dhaleen hooyadii iyo aabihii. Wiil yaroo dee dalaca iyo dalaalka inta laga badiyey, mayaca iyo suure maa la dhihi jiray inta laga badiyey iyo koolkoolinta, aad wuxuu ahaa u mayacsan. Marka gabdho inuu la sheekaysto, gabdho shukaansado, gabadh kaxeeyo, mid kale soo celiyo, casho tago, dalxiiso, wareego, maalaa yacnigaasuu ku dhex jiray. Aabihii wuxuu damcay marka bal wiilkani si uu u fikiruu mas-uuliyad u dareemo, uu qof caqliga waxoogaa waaciya uu u noqdo, inuu u guuriyo. Kabacdi wiilkiisiibuu u yimid oo wuxuu yihi: Adeerkaaga Abubanaat ah ee shanta gabdhood dhalay baan gabadh kaaga doonayaa oo gabadh baan kuu guurinayaa, si aad u noqoto nin mas-uul oo bal aad isu bedeshidee. Kabacdi wuxuu yihi wiilkii Naasir ahaa: Adeerkay gabdhaha uu dhalay waxaa ka mid a gabdhaha uu dhalay ninkan Abubanaat gabadh Suusaan la yidhahdo ayaa ka mid ahayd. Marka oo gabdhaha ayay dhexda ugu jirtay, labana way ka yaraayeen, labana way ka weynaayeen. Markaas waa gabadh yar oo soo kacayso, 16 sano jirta. Wuxuu yihi: Haddii Suusaan la isiinayo, haa, waan guursanayaa, waan ogolahay, laakiin ma doonayo gabadh kale. Labada ka waaweyn iyo labada ka yar markaa way yaryaryihiin, laakiin wuxuu yihi labada ka waaweyn ma doonayo, waxaan doonayaa inaa la isiiyo Suusaan. Suusaan waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, shanta gabdhoodba iyada ayaa ugu qurux badnayd. Saa darteed buu u doortay. Waxaa loo tegay odaygii ahaa Abubanaat, waxaa la yidhi: Waxaan kaaga fadhinaa gabadhaada Suusaan. Isaguna wuu aqbalay. Gabadhii baa loo sheegay, way aqbashay, guribay degeen. Ninkii ahaa Suusaan markii laysu faraantigeliyey, la aroosay kadib, iyo gabadhii ahayd, gabadhii Suusaan ahayd iyo wiilkii Naasir ahaa, muddo yar oo bil ah kadib, shahrul casalkii markii uu dhammaaday, bishii maxaa la dhihi jiray, toddoba bixi, bishii malabka, bil malabna inakuma naqaano Soomaali haddana toddoba bax unbaan dhahnaa. Marka arooska toddobada beri kadib dee khalaas, arooska wuu dhammaaday, qof walba danihiisuu raacdaa. Toddoba bixi markii la toddoba baxay kadib, ninkii Naasir ahaa hawlihiisii buu bilaabay. Marka gabdha shukaansi, gabdha kaxayn, gabdha raacid. 2006-dii iyo toddobadii iyana waad garanaysaan dee, waa waqtiga adduunyadu ay soo ilbaxan iyo fasahaadkan iyo internetkan iyo Facebooka iyo waxay markay adduunka kusoo biireen waaye. Markaasaa wuxuu sameeyey wiilkii marka sidiisii markii hore uu ahaabuu iska sii ahaa iyo kasii daran, inuu xaas guursaday iyo gabadh inuu qabay iyo wixii oo dhanba wuu iska ilaaway.
Gabadhii marka way iska sabraysay, way iska dulqaadanaysay, way iska sabraysay. Wuu isbedeli doonaa, lacalla inuu isbedelo laga yaabo, inuu waansamo, siday ulahayd ay ulahayd. 2009-kii baa lasoo gaadhay marka, 3 sano kadib wax ilmo ahna isumay dhalin oo gabadhii wax uurama yeelan. Marka waxay ku tiri ninkeedii: 24-ka saac mar waad maqan tahay, mar naagaad iska shukaansanaysaa, mar saa doontaad iska yeelaysaa, gurigii waan ku cidlooday, khayr mas-uul baa tahay. Bal haddii aadan ii imanaynin oodan ila joogaynin oodan ii sheekaynin oodan hawl guriga igala qabanin ood waxba ii iga anfacaynin, yacni telefoon uun iisoo iiba, aniguna khadkaasi waxaasaan iska gelaya, adduunyadan horumarkan iyo internetkan kusoo siyaadi baan dee iska dhex galayaa. Hayuu yidhi. Telefoon buu u keenay. Niman iyo waxaasa la sheekaysanin, marka hadday niman iyo wax kusoo codsadaan ha aqbalin, gabdhaha iyo waxaas uun la sheekayso. Aduu waxbuu ku yidhi. Hayey tiri. Markaas teleefonkii wixii bay qaadatay, ciwaanay samaysatay, social media bay dhex gashay. Marka waxay tiri marka 24-ka saac inaad Naasirow adiguna naaga shukaansatid, adoo guriga jooga iyo adoo banaanka jooga iyo noloshaadoo dhanba ay naaga uun ahaatood, yacni naaga uun ku dhex jirtid, ana aad tirahda nin lama hadli kartid iyo nin ma aqbali kartid iyo nin maxba ma weydiin kartid, no, ma dhacayso saas. Ayadii marka gabadh iyadoon gurigeedii ka bixin oo gurigeedii meel ka aadin oo wax kale oo qalada aan samaynin baa waxay samayn jirtay, waxay la hadli jirtay oo la sheekaysan jirtay niman, fariimo iyo waxbay u dirdiri jirtay. Muddo kadib nimankii ay fariimaha u dirdiri jirtay mid ka mid ah baa si toos ay u wada hadli jireen mar walba. Wax wada hadaloo, yacni hadal saas usii weyn, wax ama akhlaaq xumo ah ama wax kaloo dhex maray ma jiro. Keliya qoraallo unbaa dhex maray, qoraallo uu usoo diray inay ka jawaabtay, qoraallo kale, sheeko, isbarasho, waxaas. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii lasoo wacay. Taleefonkii hadday qabatay, wuxuu ku yidhi marka ninkii taleefonkaga soo wacayay: "Waxaan u baahanahay wax alliyaale iyo waxa aan ku idhaahdo inaad maqasho, gabadh yahay. Yaa waay, yaa tahay adig? Suusaan sooma tihi? Suusaan hebel hebel, haa. Wax alliyaale waxaan ku idhaahdo," wuxuu, "waad maqlaysaa. Haddii kale wallaahi noloshaada waxaan u bedelayaa jaxiima, adigoo nool baan nolosha kugu cadaabaya oo adduunka jooga. Maxaad iga rabtaa? Yaa tahay? Maxaad u baahan tahay? Xaggeed ka timid? Xaggeed igala qaaday?" Wuxuu yidhi: "Sug horta, cidda aan ahay iyo meesha aan kaala qaaday iyo waxaasoo dhan anaa kuu sheegay." Waxbuu u tilmaamay: barnaamijkaas soo dejiso telefoonkaaga, halkaa halkaa gal, cidda aan ahay iyo waxa aan kaa doonaya iyo wax walba anaa kuu sheegaya. Wixii uu u tilmaamayay iyo wixii uu soo dejisa dhahayay, fariimihii, wixii tallaabooyinkii oo dhan bay raacday. Waxaa gabadhii taleefankeedii ugu soo dhacay ugu yaraan 15 sawir oo iyadoo ay leedahay. Gabadhii way yaabtay. Iyadu wax sawira nin umay dirin. Niman way la hadashay oo way la hadhadlaysay, maadaama keligeed tahay oo guriga ay keligeed iska joogto, way iskagala baashaalaysa, yacni waxay ka dhiganaysa waqti dhumis camal. Waxa kaloo qaladana may sameyneynin. Wax nin ahana sawir weligeed umay dirinba. Gabadhii way yaabtay. Waxay tiri: "Waxaanoo sawir xaggeed ka keentay? Anigu sawir kuuma soo dirin. Yaa tahay? Sawiradeeda xaggeed ka keentay?" Aad bay u yaabtay. Wuxuu ihi marka: "Sawiradaada adaa ii soo diray, fariimahaan isdhaafsanaynay aniga adi iyo wadahadalkan ku wada hadlaynay oo dhan iyo sawiradan oo dhan ninkaaga baan u geynayaa iyo weliba aabbahaa. Ninkaaguna wuu ku furayaa. Aabbahaana markuu ku ogaado adiga oo lagu qabo oo gurigale oo nin dimadiisa ku jira inaad niman kala shukaansanaysay, khalaas dee wuu ku biraynayaa uun." Gabadhii way wadheertay, yaab iyo ama kaag baa ku dhacay. Waxay tiri: "Maxaad doonaysaa marka? Anu sawiradan kuuma soo dirin, meel aad ka keentay iyo si ay kugu soo gaadheenna ma garanaye. Maxaad u baahan tahay? Maxaad iga rabtaa?" Wuxuu ihi: "Waxaan kaaga baahanahay 24-ka saac markaan ku soo waco horta taleefanka inaada iga qaban waayeen, waa kow. Midda labaad, waxaan u baahanahay mar alliyaale iyo markaan fariin kuu soo qoro inaad iiga soo jawaabta, ama wax akhlaaq xumo aan kaala hadlo, ama wax aynimo, ama wax wanaag, ama khayr ama shar, kulli su-aal kasta waad iiga soo jawaabaysaa. Waxaan kuu soo qorana say tahay baad igaga soo jawaabaysaa. Markaan kusoo wacana taleefanka ma qaban waayin karta." Hayee tiri marka, ilaa haddii kale ninkeeda la tusayaa sawiradan oo la odhanaya naagtaada iisoo dirtay, qoraaladana way iisoo dirtay, khalaas waa la furayaa gabadhii. Reerkooda hadday ogaadaan waxa lagu furayna, aabaheed wuu biraynayaa bilaa hadal. Gabadhii iyadoo yaaban bay ninkii muddo la sheekaysan jirtay. Marka waxbuu soo diraa, way ka jawaabtaa. Naya sawir iisoo dir buu dhahaa, way u dirtaa. Markii dambe wuxuu ka codsaday sawiro ay bilaa xijaab tahay inay u dirto. Haddii kale sawiradii baa ninkaaga u tusayaa iyo qoraalka ina dhex maray, khalaas Sawir taagnee ii soo dir, mid aad jiiftid, mid aad qaawan tahay, mid aad maro gaaban xiran tahay, maryaha jiifka ku aad qabtid, mid timahaagu bannaan yihiin. Siduu u gumaysanayay iyadoo nolosha nacday oo dhib ku nool dhib, oo markii hore sawiro caadi oo iska caadiya dee, sawiro iyadoo aroos joogta, iyadoo aroos u socota, iyadoo labisan, iyadoo xijaaban, iyadoo caadiya, iyadoo gurigeeda joogta, sawiro uu markii hore ka hayay. Meel uu ka keenayna ma garanayso, iyadoo cidna sawir ay leedahay umay dirin. Laakiin markii dambe boqolaal dhowr kun oo sawir bay u dirtay oo iyadoo ay iska qaaday oo taleefankeeda isku sawirtay. Gabadhii markii dambe waxay tiri, waan dhibtooday ee maxaad iga baahan tahay qof iyo waxa aad iga rabta hal mar maad sheegtay ama maad iga dhamaatid? Wuxuu ma doonaysaa inaan ku daayo oon kaa dhammaado oona dib kuu soo wicin? Haa, muddo 2 isbuucaan ku siinayaa, 15 beri gudahood ninkaaga iskaga fur. Ninkaaga waa inaad u tagtid ood furiin ka dalbatid ood iska furtid. Haddii kale waxaan oo sawir ah iyo waxaan oo aniga adi risaalooyin ina dhex maray ahaan ninka tusaya, ninkaaguna wuu ku furayaa, aabahana wuu ku biraynayaa. Gabadhii waddo kale uma furna, waxay u tagtay ninkeedii, waxay tiri, ifur, intaasoo sanaan wada joognay, wax carruura isumaynaan dhalin, 24-ka saac dad baad iskala shukaansataa, naagaad iska raacdaa, khayra mas-uul baa tahay, aabbaha iyo hooyada mas-uuliyadooda iyo yacni waxaan ku joogaa iyagaa mas-uul iga ahoo ii biilo oo wax walba ii sameeya, adiga qof waxaa tahay khayra mas-uula, saanaa tahay, kanaa tahay, ifur. Wiilkana waaba wiil yaroo aslanba iska khayra mas-uulo, keligii la dhalay, hanti laga badiyey, naag iyo mas-uuliyad iyo waxaasba ma umaba caddaba. Markii horeba reerkiina ayuu kaa daray, reerkayga anigu kuma rabin, furiin baad rabtaa soo maa, waan ku furay, idhaaf buu yidhi. Oo sidii bay gurigii waalidkeed ku tagtay. Waxay istiri wuu kaa dhammaaday. Marka ninkii kamuu dhammaanin. Haddana gurigii waalidkeed markay sidaa u tagtay buu wacay. Waxay tiri, ninkii waan iska furay. Waraaqdii furiinka intay u sawirtay bay u dirtay. Waxay tiri, wataas, iga dhammow oo idaa. Goormaa lasoo gaadhay? 2012-kii waaye markaas. Marka ay gabadhan taleefanka loo soo iibinayo ay ninkan isbaranayaan waa 2009-kii. Sidii la isu daba socday 2012-kii baa la isla soo gaadhay. Waa 3 sano kadib markay ninkeeda kala tegayaan. Wuxuu yidhi marka hadda ninkii loogu hanjabayay, nin baan waraaq tusayaa, nin sawir tusayaa, nin baan fariin tusayaa, wuu dhammaaday. Laakiin 100 sawir oo waxaa laga hayaa aabaheed haddii la tuso xaqiiqo ay tahay inuu biraynayo. Wuxuu yidhi, kaamaba dhammaanayaba, 24-ka saac taleefonka waa inaad iga qabatid, 24-ka saac sawirkan dalbadaad iisoo diraysaa, video allaale videogan ku dhaho iisoo duubna waad iisoo duubaysaa. Wuxuu gaadhay heer uu ku amro, maro noocaas iyo noocaasa xidho, video iska duub, iisoo dir, maro noocaas iyo noocaasa xidho, isa sawir, iisoo dir, noocaas iyo noocaas u istaag, sawirkaaga iisoo dir. Gabadhii adduunyadii baa cidhiidhi ku noqotay. Waxaa tiri, sidan kuma noolaan karayee, maxaan sameeyaa? Waxaa jiray nin sheekha marka oo qabiilkoodu ay lahaayeen, qabiil qabiilba iyagu waxay u leeyihiin, nin sheekh ah, nin caaqil ah oo maxay ahayde, nin ugaas ah, odayaal dee oo odayaasha qabiilka ah. Nin sheekha marka oo culimo ah oo sheekhayaasha qabiilka ka mid oo sheekh weyn ahay oo tagtay. Waxay tiri, waxay haysta dhib noocaas iyo noocaas iyo noocaas ah oo qof baa yacni saas ii galay, rakaato intaasoo sano igu haysta, reerkayga iga dumiyey, al'aana wuu isii daba socdaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu ihi marka markii ugu horeysay sawirada xaggee ka keenay ma garanayay tiri, wax ibni aadam ah waxay ugu dhaaratay weligay sawir umaana dirin. Wuxuu yidhi marka, gabdhahan kula dhashay ma la qabaa oo niman miyay leeyihiin? Way u sharaxday. Waxay weydiiyey gabdhaha ay asxaabta la tahay nimanka qaba. Waxay tiri, waxaa jirta gabadh ay habarirtay dhashay oo mar allaaliya markaan aroos aaday aan israacno, sawirada aan isla galno, sawirayda aan u diro, haddaan wax soo iibsada aan u diro. Nin baa qaba, ninkeedu waa nin aan aada u weynin oo meelaha 31 jir, 32 jir camal ah. Waana nin maba jecliba, markii kow uu guursanaya xataa maba jeclaynba ninkaas. Wuxuu yidhi marka ninka iiga sheekay siduu yahay, waa nin noocaas oo noocaas oo noocaasay tiri, laakiin qabiilkiisi iyo magaciisi waxaas umay sifaynin. Kabacdi wuxuu yidhi, waxaa dhici karta gabadhaas aad sawirada u dirteed, aroosyada isu raacdaan, eed sawirada isla gashaan, ninkeeda inuu yahay, laakiin waxaad ku qaldantay kow maalinkii ugu horreysay ninku sawirada uu ku tusay sawiro iska caadiyay ahaayeene, ma ahayn dee wax walba oo kaa codsaday inaad u samayso ma ahayn. Wax walba saad ugu samaynaysay hadda waxaa taagan tahay meel aadan kasoo noqon karin. Ninkaagii wuu kaa furay, Aabbaha hadduu waxaas tusana dee wuu ku biraynayaa aabbaha. Cid kale ma uhuri, waa ninkaa uun. Hadduu Alla kugu ogyahay oodan weligaa sawir aad leedahay qof u dirin, waxay tiri uma dirin. Gabadhii gurigoodii bay kusoo noqotay iyadoo aad u yaaban oo isle yacni masiibadan sideed uga lug baxdaa. Go-aan bay gaadhay, waxay tiri ninkan xunkaa block baan saarayaaba gebigiisa, meel kasta waxay ka saartay block. Taleefon kale oo caadi ah laga soo wacay, way qabatay. Wuxuu yihi aniga ayaad i blocktay soo ma aha? Sideed ugu dhiiratay inaad aniga i blockto? Wax yar isug buu yidhi, wax yar iga warsug. Iyadoo naxsan oo wadnaha farta ku hayso isla miyuu kuu imani, ma aabbahaabuu u sheegay, ma aabbahaabuu u tegay, talow muxuu samayn, oo dhegta u taagan tahay buu wuxuu soo qaaday wax allaali iyo wixii gabadha sawir uu ka hayay, intii ugu xumayd iyo intii ugu akhlaaqda xumayd, intuu bashqad kusoo guray, uu warqadna soo qoray, uu bashqadii kusoo riday buu aabaheed intuu qof ugu dhiibay baa loogu geeyay meeshii uu ka shaqaynayay. Aabaheed wuxuu ka shaqayn jiray meelaha lagu hagaajiyo, meel yaroo wuxuu lahaa lagu hagaajiyo waxyaabaha kala, waxyaabaha korontada, waxyaabaha halaabada, yani shayaasha qasaaladaha, marwaxadaha, waxyaabahaas faranjeerada oo korontada uu yaqaanay uu hagaajin jiray. Meeshiisii baa loogu geeyay waraaqdii. Fur baa la dhahay waraaqdan, adaa iskale, qof baa kuu keenay. Hadduu furay mise waaba gabadhiisii oo mudh ah say ku dhalatay, iyadoo maryihii jiifka qabta, iyadoo wax dee aan indhahaba la saari karaynin ah, iyo waraaq: gabadhaadu waa gabadh xun oo akhlaaq xun oo saana oo sharaf lahayn oo edeb lahayn, oo waxa lagu furayba waxaan waay. Ilaa markuu ninkeedu qabay waxaan samayn jirtay. Odaygii dhiiggaa ku karay marka, isagoo saas u jaraynaya xanaaq dartii oo haddii la gowraca dee dhiig ka imaanaynin, buu wuxuu tagay gurigiisii. Islaantii albaabkii ka furtay, islaantii buu dharbaaxiyo feedhka la daalay, qolkii gabadhiisii buu galay, suusaantii buu qabtay, fartii qaada wuu ka jabiyey, taleefankii buu ka qaaday oo ka jajabiyey, jajabkiisina banaanka uga soo saaray, qolkiibuu ku qufulay. Wuxuu ihi qolkaa ha iigu xidhnaato. Odaygii xanaaq dartii waxaa ku soo booday dhiigkar iyo wadna xanuun, wuu suuxay. Waxaa la dhigay isbitaal. Odaygii markii isbitaalka la dhigay waxaa u yimid oo isbitaalka ku hayn jiray ninkii qabay gabadha Suusaan habaryarteed ay dhashay. Waa ninkii sheekhu uu lahaa waxaa laga yaabaa inuu ninkaa habaryarta gabadha ay dhashay qaba, ninka sawirada kaa helay inuu ninka yahay baa laga yaabaa. Ninkii uu lahaa Suusaan iyo ninkaas waa isku qabiil, waa isku qabiil uun, ilma adeer shanaad afraad camal ah waaye. Odaygii ninkii baa u yimid. Adeer, wiilkaagii baan ahay, aad adeerka u ahayd, waan ku caawinayaa, maxaad u baahantay? Siduu u lahaa uu odaygii u garab taagnaa ee uu u garab joogay, uu u caawinayay, uu u caawinayba 4 bilood kadib odaygii isbitaalka laga soo saaray. Gurigiiba odaygii kusoo laabtay. Muddo kadib wuu fiicnaaday. Siduu mar walba ugu imanayay uu ciddii ugu soo dhadhawaanayay uu odaygii isbitaalka ugu hay, reerkiibuu ka mid noqdayba. Gabadhii way maqashay. 4-taa bilood iyadu maxbuusad waayo, qol bay ku qufulan tahay, cuntadeeda waa loo dhiibaa, waa lagu qufulaa qolka, telefoon ma jiro, soo bixid ma jirto, qof la hadlaya iyo qof ay la hadli karto midna ma jiro, waa maxbuusad. Gabadhii marka way maqashay ninkii qabay gabadha habaryarteed dhashay ee Axmed ahaa, Axmed baa la dhihi jiray, inuu aabaheed caawiyey oo 4 bilood isbitaal ku hayay, guriga uu keenay, mar walba uu u yimaado, meel uu geeyo oo wiilkiisii camal uu u noqday. Gabadhii waxay tiri ninkaas mar baan ka shakiyey, waan dulmiyeyey miskiinka, waxaan u malaynayay isaga inuu yahay waxa oo kow sawiradayda gacanta ku dhigay ee rakaateeyey ee dhibay, laakiin waan dulmiyey, waa nin fiican. Kadib wiilkii wuxuu wareystay odayga, wuxuu ihi gabadhaada maxaa ku dhacay? Gabadhaada sababta qolka loogu qufulay waa maxay? Adiga wixii kugu dhacay, wadnaha wixii xanuujiyey, wixii oo dhan buu odayga u sheegay. Ilaa ninkani odaygan 4 bilood dhan buu dhex socdaaba, reerkii buu ka tirsanaaday, wax walbuu u sheegay gabadhu inay noqotay gabadh xun, iyadoo la qabo inay niman shukaansatay, sawiradeeda in loo keenay, wixii qaabdarada ahaa markaan arkay waan dilay. Xanaaqi dhiigkar deg degaaba igu soo booday iyo wadna xanuun, gabadhaas xuntaa darteed baan isbitaal u galay. Hadda wuxuu ihi marka seer gabadha maxaa laga damacsan yahay? Wuxuu ihi gebigeeda waxaan rabaa intaan gaari ku qaado oon la taga duurka magaalada ka baxeeda saxaraaga, markaan tago inaan waxaan rabaa bur gebigeedaba aan bireeyo oon qalo, haba iga dhammaatoon halkaa kusoo duugo. Maya, wuxuu yidhi adeer saasa dhihin, gabadhaada ha iska dilin, bini aadamka oo dhan way qaldamaan, waxaa laga yaabaa inay qaldantay, waxaa laga yaabaa inay toobad keento, jaanis aan siino, fursad aan siino, bini aadan baa nahay, bini aadamka oo dhanna way qaldamaan, ayadana way qaldantay, gabadha ha dilin, adna dhiig islaam ha gelin, gabadhaadana ha iska dilin. Bal ka waran gabadha haddaad aniga isi sidoo aniga aan guursado? Wuxuu yidhi adigu soo adiga xaas kale ma aha ee gabadhayda gabadha ay habarteed dhashay qaba. Dee wuxuu yidhi ani nin ragaan, nin muslim ah, Ilaahay afar xaas buu ii baneeyey, anoo qaba gabadha Suusaan habar wadaagteeda baan iyadana guursan karaya, sharciguna wuu ii ogolyahay, ileen gabadha walaasheed anu ma qabay, gabadha waa habar wadaag uuni.
Haye, waa sax buu dhahay, waa runtaa, waad guursan kartaa, laakiin bal ka waran hadday Suusan hooyadeed diido? Suusan hooyadeed wuxuu yidhi marka gabadheeda waaba la biraynaya, waaba la qalayaa, gabadh la qalaya see loo diiday inaan guursado? Gabadh anu haddaan guursado aniga mas-uul ka noqonaya, aniga igu aamin, meher in allaale intay doontaan siinaya, sida gabdhaha loo guursadaan u guursanaya, gabadha waan sharfinayaa. Gabadh aan sharaf lahayn iyo gabadh xun iyo gabadh akhlaaq xun gabadha maba noqonaysaba. Gabadhan way qaldantay, bini aadamka o dhanna way qaldamaan, way toobad keenaysaa, jaanis labaad aan siino, adna dhiig islaam ha gelin, gabadhaadana ha iska dilin. Hayuu dhahay. Marka Suusaan hooyadeed ayaa loo yimiday.